Reer Laascaanood waa reer Laascaanood, waa Somaliland. Waxa aanu ka digayna ciidanka qaranka in laga dhigto waxa weeyaan wax manool oo sida robotko kala. Madaxweynuhu waxa uu furtay warshad kafanta samaysa, cidda qura waxa weeyaan ka faa'iideeyay waxa weeyaan waa warshadihii kafanta sameynayay. Madaxweyne, warshaddaa kafantaad furatay jooji, taasoo maanta ilaa maalintu qabsaday qof dhimanaya iyo qof dhaawacmaya laba is haysta aynu arkayna weeyaan. Madaxweynuhu taladiisa tuurtuu ku sitaaye waxaa laga kari leeyay dhib walba u dhacaysa waxa weeyaan dhulka dhig. Waa ninkaa intuu qarankii ka soo laalaabay Tukaraq keenay Oog. Xaaladda dalka oo qof walba mas'uuliyadda ka saarantahay ayaan doonayaa laba qodob inaan ka yara idhaahdo. Waxa weeyaan xaaladda yacni ciidan ee gobolka Sool iyo iyo waxa weeyaan xaaladda siyaasiga marka horeba ee madaxa mijaa iskula jirtay. Marka haddaan xaaladda dhacdadii daraad ka dhacday Laascaanood ciidan aan si kooban uga warramo, waxa weeyaan iyo mas'uuliyaddeedaba, waxa weeyaan waddanka horta waxaa ka madaxweynaa oo wax walboo ka dhaca mas'uuliyaddiisa leh Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaa awgeed waxa uu waxa weeyaan horta waxa weeyaan ninkaas wuxuu ahaa dee nin askariya oo askarinimaa lagu ogaa, waana loo han weynaa markii la dooranayay. Shacabka Somaliland aad weyn ugu han weynaa in badan oo ka mid xagga hogaaminta waxa weeyaan iyo guulaha ayay shacabku waxa weeyaan maskaxda ugu hayeen Madaxweyne Biixi. Sidaa awgeed madaxweyne waddanka markuu yimi waxa weeyaan warshada muu keenin, waxa weeyaan aqoonsi muu keenin, aqoon kaloo dadku ka faa'iidaana saddexdaa midna muu keenin. Waxa weeyaan ciidamada qaranka oo Tukaraq joogtay ayaa waddanka intuu Tukaraq ka soo laalaabay ayuu oo keenay 150 kilomitir ayuu waxa weeyaan halkii dowladdu ka shaqaynaysay dib uga soo celiyey. Waxa weeyaan mas'uuliyadda maanta markaa ciidanka dhibaatada ku dhacday mas'uuliyaddeeda waxa iskale Madaxweyne Biixi. Cid kaloo lagu canaananayo waxa weeyaan waxay maanta wax laga weydiinayo ma jirto. Waa ninkaa intuu qarankii ka soo laalaabay Tukaraq keenay Oog. Sidaa awgeed xaaladdu markay halkaas sidaa tahay maanta oo waxa weeyaan wax qori dib loogula noqdo waxa weeyaan reer Laascaanood lagula noqdaana ma taallo arrintaasi. Waxa weeyaan reer Laascaanood marka horena waxay ahaayeen Somaliland, weligeedna Somaliland ayay ahaanayaan. Waxa weeyaan xaaladooda ama cabashadooda waxa weeyaan waxaa lagu xalinayo qori maaha, waa hadal. Hadalkuna iminka maaha. Waxa aan ku talinaya waxa weeye ciidanka in waxa weeyaan loo daayo halka waxa weeye marka horeba uu odayga ku taliyo uu keenay, iyagana waxa weeyaan marka ay de waxa weeyaan kala degaan waxa weeyaan wadahadal loola tago. Wadahadalkaasi wuxuu noqonayaa talada qaranka waxbay ku leeyihiin, wixii ay doonayaan waxa weeyaan in la siiyo, wixii dhibaatada u geystay ee waxa weeyaan faldambiyeedka halkaa hawshaasi waa dembi dagaale u geysatayna in loo maxkamadeeyo. Hawsha markaasna halkaa ku koobaya. Xaaladda siyaasiga taagan ee waxa weeye madaxweynuhu waxa uu furtay warshad kafanta samaysa, cidda qura waxa weeyaan ka faa'iideeyey waxa weeyaan waa warshadihii kafanta sameynayey. Waxa xaaladda siyaasiga keenayna waxa weeyaan madaxweyne, warshaddaa kafantaad furatay jooji, taasoo maanta ilaa maalintu qabsaday qof dhimanaya iyo qof dhaawacmaya laba is haysta aynu arkayna weeyaan. Sidaa awgeed shacabku waxa weeyaan arrin ay talaxuma ku dhacday ayay ka cadhaysan yihiin si caadifadaysan. Sidaa awgeed looma baahnaa waxa weeyaan waxa ficilka halkaa ka dhacday waxa weeyaan wax laga mooraal jabo ama waxa weeyaan si caadifadaysan looga jawaabo maaha. Mas'uuliyadda Madaxweyne Muuse Biixi baa leh. Shacabku de isagaa la xisaabtamo, isagaa wax loo dhiibtay, isagaa waxa weeyaan qaranka ugu yimi isagoo Tukaraq jooga, waxa weeyaan isagaa intuu soo laalaabay oo keenay. Waxay tahay un taladu Waxa weeye in miiska laysaga yimaado, ummadda waxa u kala qorano waa waxa weeyaan waxa wax ku hagaagayaan, waxa weeyaan wax ku nabadgelayaan, dalku ku jirayo. Madaxweynuhu taladiisa tuurtuu ku sitaaye waxaa laga kari leeyay dhib walba u dhacaysa waxa weeyaan dhulka dhig. Xaaladda siyaasiga intay cakiran tahayna waxaa dhacaya wax ka sii daranba, qof walba ha fisho. Haddii waxa weeyaan la dhayalsadana waxa weeyaan de meel aan waxa weeyaan aynaan ka filin ayaa wax ka dhacaya. Nabadgelyadooda de xukuumadda ka mas'uulhayd oo Laascaanood ciidanka qaranku waa uu ka shisheeyey wixii dhibaataynayaa, wixii dhibta u geystay dee dowladdaa u bannaysay horta. Wixii uu soo galay, ciidamadii soo galay, dee dowladdaa bahalaa ku soo daysay. Waxay ahayd marka hore dee in wixii waddanka si qaldan u soo gelayna ka ilaaliso. Sidaa awgeed dembiyada dagaal cidda aan la gashay waxa weeyaan sida qorraxday u caddahay, waxa weeyaan waa loo maxkamadayn wixii dembigaa u geystay. Caqliga saliimka wuu garanaya, caqliga kale waxa weeyaan dowladeed wuu garanaya, caqliga waxa weeyaan kutubtu waxa weeyaan waa ku taallaa. Hawshaasi waxa cabashadooda lagaga jawaabaya waa maxkamadayn iyo waxa weeyaan waddanka waxay xaq ugu leeyihiin. Oo waxa weeyaan reer Laascaanood waxa weeyaan kuma filna wasiir digtaat waxa weeyaan digreeto ku magacaaban. Waxa weeyaan reer Laascaanood waxa weeyaan kuma filna waddanka hogaamin iyo waxa weeyaan talo iyo arrinba way kaga leeyihiin. Waxa weeyaan waxa miiska loola tegayaa hawsha lagu dhammaynayana waxa weeyaan waa labadaa qodob. In iminka xabad lagula degdego, wadahadal lagula degdegana anigu ma qabo. Reer Laascaanood waa reer Laascaanood, waa Somaliland. Dhibaatada dhacda ilaa waxa weeyaan halkaa la xaliyo oo la xaadho, waxa weeyaan wax kale la geli maayo. Waxa aan ku talin lahaa marka horeba ciidanka madaxweynuhu meesha waa ka soo raray ciidankii qarankana waxaad moodaa inuu ka dhigtay waxa weeyaan baramboori iyo rashka carruurta ku ciyaari jirtay. Waxa weeyaan ciidanka qaranka dhibaato weyn oo farsamo haysata. Waxa aanu ka digaynaa ciidanka qaranka in laga dhigto waxa weeyaan wax manoolo oo sida robotko kala. Waxa weeyaan waa deyrkii dalka, waxa weeyaan waa wixii waxa weeyaan dadkani ku faanayey maaha. Waxa weeyaan waxay ciidankii qaranku noqdeen waxa weeyaan maanta aan de hoos loo sheegi karin. Waxa weeyaan waa niyadjab weyn baa shacabka xagga ka haysata. Sidaa awgeed waxaan uga digaya madaxweynuhu inuu ciidamada qaranka ku khamaaro. Horta waxa de lala xaalayo waa la garanayaa, shacabka reer Laascaanood waa la garanayaa oo si cad bay de loo garanayaa. Markaa waxaa soo duulinaa dee waa iska tegi doonaa. Waxa weeyaan afkaar kumuu soo duulin, talaxumo xagga qaranka ka timi bay dadkaasi soo dhex raaceen, waana dee dad hiil ahaan u soo gurmaday ayaa u egtahay. Marka aan dee runta laga baydhbaydhayn, waa dad hiil ahaan u soo gurmaday, waana iska caddahay. Markaasi maaha wax kaloo lagu meermeeraysanayo. Dee waxa weeyaan jawaabtaa su-aasheeda waa intaa weeyaan. Taladu wax arrintu waxay timaadaa marka waxa weeyaan dhadad iyo dhoobadu isku dhegto ayuu xalku yimaada. Waxa weeye meesha dhiig baa yaallay, intuu dhiiggu qoyan yahay meesha day ma imanayo, wada xaal ma imanayo, xaal ma imanayo. Waxa weeyaan marka dhiiggaasi qallalo, waxa weeyaan cid walba way garanaysaa in meesha maanta wada hadal furan yahay. Waxa weeye sida caqliga siday tahay, sida cad weeyaan ayaan dee ayay sidaas tahay. Waxaase maanta ay u geli weyday isku dhufashada reeraha. Calacasi way u geli weyday inay beelaha Somaliland ay mar dhowr jeer hore ay ku macaasheen inay isku dhuftaan. Kaadhkaasi maanta waa uu xoqmin leeyahay, waayo dadku waxa weeyaan waa dad maanta soo jeeda, ana beelna beel waxba ka haysan. Cidda xukunka loo dhiibay uun ay xukunkii uga faa'iidaysatay si qabiilaysan, waxa weeyaan iyo si ismaqiiqa iyo si waxa weeyaan aan sharciga waafaqsanayn. Hawshaasina wax shacabka Somaliland uu waxa weeye talena ku leeyay, ereyna ku leeyay maaha. Waxa weeyaan waa kalaamkii iyo erayadii Calacasta.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.